لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ونؤمن waxaan rumaysannahay biashraati saacati, qiyaamada calaamooyinkeeda ayaan rumaysannahay, oo ka mid ah min khuruuji dajaali, soo bixitaanka Dajaal inuu soo baxaayo ayaan rumaysannahay. Wa nusuuli Ciisa, Nebi Ciisana cirkaa inuu kasoo degi doono ayaan rumaysannahay, ina Maryamo ahaa, calayhi assalaam, min asamaa'i, samada uu kasoo degayo. Wa nu'minu waxaan rumaysannahay biduluuci shamsi, qoraxda inay kasoo bixi doonto min maqribihaa, meeshay u dhici jirtay ay kasoo baxay. Wa khuruuji daabati alardi, daabadii dhulka kasoo baxaysay aan rumaysannahay, min mowdicihaa, makaankeedii. Can Xudayfa bin Usaydin qaala, wuxuu yidhi: iطalaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam calayna, nabigaa nagu soo baxay, wa naxnu annaga oo asxaabtii haddaan nahay natadaakaru saaca, aan isxasuusinayno qiyaamada dhicitaankeeda. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga: maa tadkuruuna, maxaad isu sheegu haysiin? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nadkuru saaca, qiyaamada ayaa haddaba aan isxasuusino haynaa. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wasalaam: innahaa, qiyaamada, lan taquuma, kici mayso oo dhici mayso, xataa taraa, ilaa adinka aad ka aragtaan, 10 aayaatin, 10 aayadood ilaa aad ka aragtaan qiyaama ma dhacayso. 10 aayadood macnaha 10 calaamadood waaye 10-kaa. Marka wuxuu yidhi nabiga: addukhaanu, qiiq, qiiq aada arki doontiin, calaamooyinka qiyaamaday ka mid tahay. Waddijaalu, iyo dijaal aada arkaysaan, hal indhow qaba ayaa la yidhi. Waddaabbatu, daabadii oo aa soo bixi doonta, dadka wejigood ugu qori doonto, kii oo ahluljanna ahluljanna uu qori, kii ahlunaarana ahlunaari uu qori. Wa duluuci shamsi, ilaa aad ka aragtaan qoraxdii oo kasoo baxayso, waxay kasoo baxaysaa min maqribihaa, meeshay u dhici jirtay ay kasoo baxeen. Wa nusuuli Ciisa, Nebi Ciisa soo degitaankiisa aada arki doontaan oo ina Maryamo ahaa. Wa Ya'juuju wa Ma'juuju ayaad arki doontaan. Wa halaathatu khusuufin, saddex oo khusuuf ah, khusuufu shamsina waa la yidhaahdaa iyo walqamari ayaa dhici doonta, bijasiirati alcarabi, jasiirati alcarabayna ka dhacaysaa. Halaathatu khusuufin ayaa dhici doona. Khasfun bilmashriqi, khasaf gooymo waay, dhulkii oo go-aayo. Khasfu lmashriqi, meeshay qoraxda kasoo baxayso ayaa dhulka kala go-i doonaa. Wa khasfun bilmaqribi, qorax dhacna waa kala go-i doonaa. Wa khasfun iyo kala go-id bijasiirati alcarabi ayaa kala go-ayso. Wa aakhiru daalika, taa bacdigeedana naarun ayaa soo baxayso, naartaasoo takhruju kasoo baxayso min alyamani, Yamani kasoo baxay, tadrudu nnaasa, dadkay shube ay quminaysaa oo waa burihaysaa, ilaa maxsharihim, makaanka lagu kulmin lahaa meeshay u waday. Walaa nusadiqu, anaga ma rumaynayno, kaahinun, kitaab gaablow ma rumaynayno, wax kastoo uu sheego maba rumaynaynaba. Walaa caraafan, war sheege asagana ma rumaynayno. Walaa ma rumaynayno mankoo yaddaci sheegta shay-an shay, shaygaasoo yukhaalifu alkitaaba, kitaabka Qur-aanka khilaafsan, wasunnatu, sunnadii nabigana khilaafsan, wa ijmaacu lumma, iyo ummada waxay isku waafaqsan yihiin ay ku midaysan yihiin qofkii khilaafa asagana rumayn mayno, warkiisa yeeli mayno. Can Safiyata, Safiya.
Binti Abi Cubayda ahayd, radia allahu canhaa, can bacdi aswaaji nnabiyi, xaasaskii nabiga ou lahaay, sala allahu calayhi wasalama. Qaala, haddaba waxa uu yidhi nabiga: man qofkii uu yidhi rasuulka ataa u yimaada, qofkii u tago caraafan war sheege, waa kuwa oo beenbeenta ku adeegtaan oo kharaafaadka oo waaye, fasa'alahu markaaba uu su'aalo can shayin shay, lam taqbal lahu salaatu 40 leylatan, 40 habeen salaadiisa Ilaahay ma aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Marka dadkan aaday u jecel yihiinoo qofka caraafka ah muxuu sameeyaa? Caraafka wuxuu sameynaa waxa waaye, adiga hadda haddaa u tagtid, waxaa jira kitaab la yidhaahdo Saacatulkhabar. Saacatulkhabarka waxaa ku yaallo nin inkaar qabe ayaa dhigay. Dadka waa la ogyahay, qof kasto waxaa lagu midaysan yahay jiro, dhibaato, makhluuqna waa ka tabanayaan. Waxaa ku yaal marka qofkii ku yimaado intaan hadal u sheeginba saacadda fiiri, meeqa sac waay, maalinta maxay tahay, meeshaasuu ah fiirinaa. Marka kitaabka waxaa ku yaal baab baab waay, qeyb qeyb waay. Marka isla waqtigii asaga aada u imaadidba saacadda indhahu ku xadaa, waxa uu ku weydiinayo male, adoon waxba u sheegin wuxuu xisaabinaa saacadda adiga aada u imaaday, maalinta ay tahay ayuu fiirinaa. Marka kitaabka waxaa ku yaal qofkii ku yimaado maalin arbaca ah ama maalin kasta uun maalimaha ka mid ah, maalin heblo hadduu ku yimaado, saacaddana ay marayso 5 saacadood maalin ah, waxaad ku tiraahdaa sida iyo sida iyo sida dheh, meeshaas ku yaallaa. Marka saacad kasta qof saacadduu fiirinaa. Adiga waa u imaaday, luubaanuu dabka ku shidaa, adiga waxayna u sheegta harta indhahu isku qabana, kitaabkuu korka yaqaana, saacaddii yuuba waa fiiriyey, maalintana waaba ogyahay. Muddoo nin maqanuu iska dhigaayo oo qeybka ogaano waayo camal, waana beentiis, shaydaannimo waay. Bacda mudda indhaha isku hayo uu soo noqona, adiga sida waaye, sida waaye, sida waaye oo kuley meesha ku taallaa. Laabudda bani aadamka halkoo shay shantaas uu sheegayo ama arrimaha uu sheegaayo maba laga waynayaba. Markaasa ayaa maxaan ku yidhahdaa beentaas qofkii wuxuu leeyahy, Sheekh waa ii sheegay, runtiis waaye, siibka waxna aanama weydiinin, asaaba sheekhi nin iska burhaansane waaye, indhihiisu iska daboole, waa iska maqnaay, kulley arwaaxdaasa wula sheekaysanaa umalayna. Markaasa wuxuu amraa, marka wuxuu amraayana wax shaki kaa gelay ma aha. Wuxuu ku leeyahay qur-aankaas ha lagu saaro, aayaadkaas qur-aanka aqri ahayd, qur-aan aad qof sheego hayo waxa fiican waaye. Marka adiga ma shaki kartid, laakiin adiga ma ogid aayaadkan markuu ku dhawayo waxaa ka horaya saacatulkhabara aas fiirfiiriye. Marka kaasoo kale ninkii u taga uu yidhi asna noocaas oo kale safaa loogu jiraa, saf gurigiis saf aa loogu jiraa oo maaragtay ada nafta waxaa leedahay meeshaan dadkaan saf bilaash bay u galeen, see waa sheekh waa gelay. Waxaa jira wax la yidhaahdo muwaafaqatu lqadar. Waxaa la sheegaa kan wuxuu sheegaa waxaa iswaafaqaya qadarkii Ilaahay kuu qadari lahay. Markaasaa nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, kadabuu wain sadaquu u yiri, haddii oo run ay noqoto waxay sheegeen hataa waa beentood uu yiri, been ay sheegeen. Ilaa wuxuu kuu sheegaa waxiyaa iswaafaqaya, ha waxay waa iswaafaqaya, adigii waxaad leedahay waxaan. Marka nabiga wuxuu sheegay run haddii wixii siday u sheegeen ay noqdaan hataa beentooda le waaye. Qeyb wax og male, Ilaah og subxaanahu wa tacaala. Marka ma rumaysanin annaga sida hadda nabiga baas u caddeeyey, man ataa caraafan, war sheege ninkii u yimaado oo kaahulow ah, fasa'alahu oo qofka uu su-aalo can shayin shay, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay qofkii sidaa yeelay lam tuqbal lahu, laga aqbali maayo Salaatu 40 leylatan, 40 habeen salaadiisii Ilaahay ma aqbalaayo. Xadiidkaana Imaam Muslim ayaa soo wariyey. Wanaraa, waan arkaynaa, aljamaaca, jamaacada, xaqan, xaq inay tahay muslimiinta jamaaca oo hal awa, wa sawaaban, oona sax ah. Waalfurqatu, ummadda inay firaq firaq ay noqdaan, zayfan, waa qallooc, wa cadaaban, iyo cadaab waaye. Ummadda hal inay ahaadaan waaye. Ummadii Nabi Moxamed waaye sala allahu calayhi wasalam. Wa ana haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquuni. Ummad hal waaye. Qofkii u sacyinayo inuu kala saarsaaro, qofkaasayto qof dhunsan waaye. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu dhahay: wactasimuu bixablillaahi jamiica, qabsada dhammaantiina xeriggii Ilaahay, walaa tafaraquu, koox koox ha noqonina. Alcimraan waaye. Wa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu dhahay: ina ahla alkitaabayni, labada kitaab ehelkooda, waa kitaabka Towraad iyo kitaabka Injiil waay. Labadaas kitaab ehelkooda, iftaraquu, koox koox ay noqdeen, fii diinihim, diintooda. Firqadooda iyo koox kooxdooda waxay gaareen calaa 72 millatan, 72 firqa ay noqdeen. Wa ina haadihi alumma, ummaddan, ummadii Nabi Moxamed ana sala allahu calayhi wasalama, sataftariqu aydan, firaq firaqay noqonaysaa, calaa 73 millatan, 73 firqadood ay noqonayaan. Yacnii waxaa laga wadaa al ahwaa, hawadooda, kulluhaa, dhammaantooda, fi naari, naartay gelayaan, ilaa waaxida, hallee naarta aan gelaynin, wahiya aljamaacatu, kuwa jamaacada ee waaye. Imaam Axmed ayaana xadiidkan soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabta: man hiya, kooxda yaa waaye oo ka badbaadayso, yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, halka firaq oo badbaadaya yaa waayana? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo asxaabteyda waxaan ku sugannahay dadkii ku sugnaadaan waaye kuwa badbaadayaan. 72 ahlunaar waaye, hal firqaa ka badbaadayso. Ee yaa waaye firqadaasayta? Ilaa qofka qof kastoo inuu ka mid ahaaduu rabaa. Markaasuu u caddeeyey nabiga: aniga iyo asxaabtayda wixii aan ku sugannahay qofkii ku sugnaada wa. Fabayana, waa caddeeyey nabiga, anna caamata almukhtalifiina, kuwa iskhilaafaya badigoodaba, haalikuuna, inay halaagsamayaan, ilaa ahlu sunnati waljamaacati, kuwa badbaadayaan waa Ahlusunna Waljamaaca. Hadda Ahlusunna Waljamaaca marka la sheegaayo, wixii aan ka bilaabnay naquulu fii towxiid illaahi muctaqidiina bitowfiiq illaahi, meeshaasaad ka bilaabay iyo intii la sheegaayay arrimihii lasoo maray, dadka sidaa u rumaysan ayaa la yidhaahdaa Ahlusunna Waljamaaca. Magac la sheeganayo ma aha. Dad badanaa iska sheegtaan, waxay ku leeyihin aniga Ahlusunna Waljamaaca nahay. Ahlusunna Waljamaaca haddaad tahay, caqiidadaada iyo shu-uuntaada see waay? Wa ana alikhtilaafa, in la iskhilaafo, waaqicun, too dhacaysa waay, laa maxaalata, lama huraana, khilaaf waa dhaca. Wa diin ullaahi, diinta Ilaahay, fi lardi, dhulka, wasamaa'i, samadaba, waaxidun, hal diin leh waay, diin kale ma jiro. Wahuwa diinu lislaami, waa diinta islaamka. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu sheegay: ina addiina, diin, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, alislaam waaye, diin kale ma jiro. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waradiitu lakum, waxaan raali idinkaaga naqday, alislaam diina, islaamka diin inaad ka dhigataan aan raali idinkaaga noqday. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra Allah ka raadi noqday, can innabiyi, nabigii sala allahu calayhi wasalama, annahu qaala, inuu yidhi rasuulka: innaa macaashira alanbiyaa'i, annaga haddaan nahay nebiyaashii dhammaantayna, diinunaa waaxidun, diintayna halle waa yidhi Nebi Maxamed.
Sala allahu calayhi wasalam. Nebi Aadamaad ka bilaabay ilaa Nebi Moxamed laga yimaado, hal diin leh waay, diin kale ma jirto. Kullina waxay dadka amrayaan Ilaahay caabud, Ilaahay amarkiisi qaado. Walaakina asharaa'ica tatanawacu, laakiin xukunada ayaa kala duwan oo shariicada xukunkeeda isku hal ma aha. Matalan reer Bani Israa'iil dharka dii nijaas uu ka gaaro ma dhaqmaynin, dharkaas waa iska tuurayle, bas dhar kale lee jirsanay. Culees fara badan ayaa la saaray ayaga iyo kiristiyaankaba, laakiin ummadii Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalama nabiga fadligiisii waa loo fududeeyey. Nijaas kasta ha noqdee, nijaasaadka saddexba kama badnaba, inay noqoto nijaasa oo muqallada ah, too adeeg badan, ama too mutawasita dhexdhexaad ah, ama mukhafafa too khafiif ah. Saddexdaan le waaye, saddexdana waa dhaqmayaan. Say u dhaqmayaanna nabigeena waa noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan wililaah. Likullin nabi kastaba lasoo diray, shircatan sharciya lagu soo diiyey, waxaan u yeelnay sharci iyo minhaajan iyo nidaam ay ku dhaqmaan ayaan u yeelnay. Wa huwa diinta bayna alguluwi xadgudub ay ahaatay, waatakhsiiri iyo gaabin, wa bayna atashbiihi tashbiih u ekaysii, waatactiili iyo mabajiro la yidhaahdo, labadaas dhexdooday ahaatay. Micnaha sifaadka Ilaaha la sheegaa waa soo marnay. Guluwina ma samaynayno annaga, takhsiirna ma samaynayno, tashbiihna ma samaynayno, tactiilna ma samaynayno. Wa bayna aljabri waalqadari, jabri iyo qadarka dhexdooda ayaa diintii u ahaaday. Jabrina ma aha, qadarna ma aha. Wa bayna alamni waaliyaasi, ammaan laysi siiyo oo bis waay annaga naar magelayna la yidhaahdo, iyo wal-iyaasi naxariista Ilaahay laga quursado, labadaa dhexdooda ayuu ahaaday, labadaba ma aha. Qowluhu sheekha qowlkiisa hadda ouna yidhi wahwa bayna alguluwi waaltakhsiiri, macnaheed maxaa waay? Can Caaishata radia allahu canha ana unaasan dad min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, saluu calaa rasuuli illah, allahuma salli wasalim wabaarik calayhi, ayaa waa yimaadeenoo guryihii nabigay yimaadeen. Sa'aluu way su'aaleenoo aswaaja annabiyi, xaasaskii nabiga uu qabay ay su'aalo weydiiyeen. Waxay weydiiyeen can camalihi, camalkiisii nabiga, fi siri oo u qarsoon ay weydiiyeen. Qaarkooda waxaa marka ay maqleen, faqaala mid wuxuu yidhi bacduhum ayaga ka mid ah, haddii nabiga sidaa u ahaay, anigoo bes waaye, laa aakulu laxma, ani hilib ma cunayo, bes waay. Wa qaala bacduhum, qaar kalena waxay yidhaahdeen, laa atasawaju nnisaa'a, naag ma aroosay, bes waay. Wa qaala bacduhum, qaarka waxay yidhaahdeen, laa anaamu cala alfiraash, gogolba maku jiifahay, maba hurdaayi. Fabalaga dalika annabiyu sala allahu calayhi wasalama, warkooda ayaa nabiga soo gaaray inay u yimaadeen hooyooyinkaynii oo xaasaskii nabiga waaye ee su-aal ay weydiiyeen axwaasha nabiga. Marka loo sheegay go-aanyaalkan ay gaareen. Marka go-aankan aad gaaraysid adiga diin waaye arrintan, adiga diinta waa inay ku maamushaa. Fikirkaagana ma aha diin, ma aha caqligaaga iyo aragtidaada diin ma aha. Marka uu maqlay nabiga waa wacay asxaabtii dhan ayuu wacay, waa u khudbeeyey. Wuxuu yidhi, maa baalu aqwaamin, dad maxaa u sugnaaday, yaquulu dhahaya axaduhum midkoodii kadaa wa kadaa. Nabiga ceeb astura waaye, waxay dheheen ma la sheego haya, waa og yahay calayhi salaatu wassalaam, laakiin dad sidaan iyo sidaan dheheen iyo saasaa la rabaa. Haddii adiga oo Imaamu masjid aad tahay ama cashir meel ka bixinaysid, arrinaaba ogaatayba, qofkiina waa og tahay, dembigii uu suubiina waa og tahay. Nabiga waa asturi jiray, adigana astur, ha sheegin. Laakinii, dadkii ma sheegin, laakinii aniga haddaan rasuulkii aan ahay, asuumu waa sooma, wa afduru waana afuraa, wa anaamu waa hurda, waa seexanaa, wa aquumu hurdadana waa kakaca, wa aakul illaxma hilibkana waa cunaa, wa atasawaju nnisaa naagana waa guursanaa. Faman qofkii ragiba ka jeesta can sunnatii sunnadayda falaysa minii, aniga ma iga tirsana. Dadkaanaa la diidan yahayoo guluwi ay samaynu hayn. Guluwi maxaa la yidhaahdaa? Waxaanaan samayna aniga hilib ma cunayo, aniga kan ayaa ka soo qaadanu haysaan diintaada nabiga ma ka soo qaadaysido mas'ala le fikire. Nabiga waxay uu ku yidhi qaado, ayaga hadda waxay is yidhaahdeen diinta ku adadkaada, isku dhuujiya. Ilaa yowmana haada dad saas ahaa jira. Haddii mas'ala qaarkood aad u sheegtid, waxay leeyihiin sheekhaas mas'alada waa fududaynaa, ay mas'alada hala adkeeyaa dheh, mas'alada hala dhuujiyo, hala adkeeyo. Ilaahay qur-aankiis maku sheegin, waana soo marni, maa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, dhib ilaahay diintiis maka dhigin, ad dhib maxaa ugu dhigay? Dadka qaarkoodana waaba iswareerinayaan. Nijaasaadkana mida intuu u yimid nijaasow is-su-aalay, su-aashian ugu jawaabay, maba anfacu hayo. Waxaas umalaynaa marka uu dambaysa adiga nijaasadama waxaad u malaysa inay sochayso oo qofka xag joogata u tegayso miya? Saas maaha nijaasada. Nijaasadana saddex walxaanood ayaa dahirinaya. Biyaha waa lagu dahiriyaa, biyaa la waaye. Qoraxda waa dahirinay, kuleelkeeda waa anjejinay, Daahir u naqaa, maana nijaas le ma ahaanayo. Dabeesha waa bitinaysaa oo Daahir u naqaa, maahina nijaasada too meel oo ku dhegan tahay oo weligeeda nijaasle ay tahay ma aha. Muqallada markay tahay waa ka eygii, waa tan ugu kakan waa, iyo khinsiirka iyo wixii afkooda ay geliyaan, waa nijaasada ugu adeeg badan waay. Sidii loo dhaqaayana nabigu waa noo sheegay, 7 jooraa la iska rabaa, hal cara eh. Nabigu waa caddeeyey, waxaana meesha mucjizaadkiisa ka muuqdo oo xad aan lahayn mucjizaadkii nabiga. Dadaa isku tijaabiyey oo markaa in maaragtay oo oomaa la keenay, shaambaa la keenay, wax badanaa la keenay, haddii lagu dhaqo see waay, waa lagu dhaqay, waa la fiiriyey, jeermiskii ma dhimanoo hay, waxaa lagu ku dhimanaa carada markii lagu dhaqo. Waxay ka mid tahay mucjizaadkiisii calayhi salaatu wassalaam. Marka diinta inaa adiga adeeg aad ka dhigtid, maanta dhanna shakile aad ka dhigtid, diin saas ma ah. Marka guluwi waa la fahmaa jeclahay, asxaabtaaba sidaa yeeleen oo nabigana uu yidhi faman ragiba can sunnatii, ninkii jidkayga ka leexdo, falaysa minii, aniga miga mid ahan. Marka guluwi lama rabo. Mathalan maxaa guluwi ah? Guluwiga wax waaye, salaad markaad dukanaysid mathalan jamaacaad ku xiran waysaa, ama mas'ala meesha tahay, jamaaca badan ma joogaan, hal qof waa salaad inaad ku xirantid aad rabtaa, qofkiina dhinacaanu xigaa, adiga waxaa laga yaabaa midigtiis inaad martid aad rabaa maho, laakiin asaga derbigii xigaa, adigii markaa derbigii meel aad ka geshid male, asagana yani meesha u xigaa, bidaxdana ma ahayn sunnada ma ahayn. Maxaa iska yimid hadda? Maxaa iska hor yimid? Maxaa iska hor yimid laba shay. Adiga oo jamaacada fadligeeda u baahan oo 27 darajo adoo u baahan, sunnadiina waa u baahan tahay, saa yeelay markaa sunnada midig inaad ka martid ma aheeno, sunnada waa iska dhaafay, bidaxaa ka maraysaa, hataa ajarkaagaa leedahay adiga. Idan maxaa marmar waxaa kulmaya wax waajib ah iyo wax sunna ah. Haddii ay wada kulmaan, sunnadaa dhaafay, waajibkaa aan samaynay. Guluwi lama rabo. Ha, mathalan dadka qaaraa gir aan daysanayn aa jiro, qofna garow daysta, haye waaba adigaaba maamulkii ah, ninkii gar aan daysanin inaad qabatid ood xirtid intaas ku yaala, guluwi waaye. Sunnadiiu ka tagay, waajib muu ka tagay?
Sunnada ninkii ka tago Ilaahay ma cadaabaa horta? Maya, ma cadaabayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddii wax waajib ah ka tagtid waa ku cadaaba uu yidhi Ilaahay. Ilaahayow, haddii sunna aan ka tagana? Maya, cadaab ma lihid, laakiin ajar ah kaa nuqsaamay bes. Akhtiyaarka haddii dhaaftid ma lagu cadaabaa. Wax Ilaahayba addoommadiisa aan u cadaabaynin, ada maxaa ugu cadaabay? Marka diintii qofka inuu barto u ogaado aa laga rabaa. Guluwiga waa la fahmaan umalaynaa, bayna alguluwi lama rabo. Taqsiirna maxaa waaye? Gaabin. Hana ka gaabininoo sunnadii nabiga nooley. Sunnada waa weyn tahay, waxyaalo badan ayaa sunna ah. Sunnadii nabiga inaad nooleysid waa lagaa rabaa. Wa qowluhu, sheekha oraahdiisa, wa bayna altashbiihi waaltactiili ou dhahay, inta u dhaxaysa shabihaad Ilaahay oo tashbiih loo sameeyo, waaltactiil iyo Ilaahay sifo uu sheegtay oo la yidhaahdo maba jirtaba, ayaa diinta ay ahaatay dhexdooda. Micnaha waxa waaye ana Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarreeyey, yajibu waxaa waajib ah an yuusifa in lagu sifeeyo bimaa wasafa bihi nafsuh, nafsadiisa wuxuu isku sifeeyey adiga ku sifeey, asaa sheegtay. Wa bimaa wasafahu bihi rasuuluhu, rasuulkiisana wuxuu ku sifeeyey ku sifeey, rasuulkii oo diinta kusoo gaarsiiyey aa kuu sheegay, sidaas u qaado. Falaa yuqaalu, la dhihi maayo, samica, nabiga waa maqlay, Ilaahay waa maqlaa mala dhahaayo, ka samcinaa dhigahayn oo kale. Si anaga dhigaha waxaan ugu maqlayn ayaa Ilaahayna dhagow leeyahayo saasuu u maqlaa mala dhahaayo, tashbiih waaye. Walaa basar, Ilaahay daymo uu leeyahay waa arkaa la dhihi maayo, ka basarinaa indhahayna oo kale maaha, waa ka nasahan yahay, horaan usoo moodnay. Wa min gayri tactiilin, tactiil la-aanna waa lagaa rabaa. Tii hadda tashbiihay ahayd oo Ilaahay inaad shabahaad ah u samaysid gaalnimo waayo. Tacdiilkana wax waaye falaa yunfaa canhu maa wasafa bihi nafsuhu, wuxuu isku sifeeyey inaan laga anfinin. Ow wasafahu bihi rasuuluhu, ama rasuulkiisii ku sifeeyey sala allahu calayhi wasalam, fa ina fii dalika tactiilun, taa tactiil ayaa ku sugan. Mar oo Jilib gosha aan tagay oo dad badan dariiqada Axmediya waa xadreynayeen, say u wadeena waxaa la saaray waaxidun bilaa sifaat, waaxidun bilaa sifaat, hala joojiyaan dhah, waa la diiday. Markii dambe midaa wuxuu yidhi, war qofka idinla hadlaayo Sheekh Calimeye faraciisa waaye. Kadib waa la joojiyey. Waxaa yidhi haddii aada dhahdaan horta anaa su-aalay, waxaa yidhi waaxidun bilaa sifaat maxaa ka wadiin? Waxaan ka wadnaa Ilaahay wax namuunkiisa e male. Maya, saas maaha. Waaxidun hal waayo Ilaahay aada dhahdeen, bilaa sifaatin sifana aan lahayn. Sifa male markaa dhahdaan muxuu noqonaa? Wax ma maqlaayo, wax ma arkaayo, tactiilkii waay ma ujeediino. Kan tacdiilaa la yidhahda waa lagu kufrina aan dhahay, laakiin ayaga maku kufrinayaan, maxaa yeelay jaahilay ka ahaayeen, ma ogeyn. Markaan u sheegay joojiyeen, dhaafa. Caqiidatu cawaam, caqiida la dhahaayay ayaa dadkii hore cawaamtaa la bari jiray. Cawaamtii waa laga dhaafay. Cawaamta waxaa la bari jiray abdaa'u bismi illaahi waalraxmaani wabiraxiimi daay, taasaa la xifidsiin jiray cawaamta dhan. Taas markii qofka uu xifdiyo maxaa ku dhex jiraa? Abyaad waay. Ninka abyaadaasayto ma iska samaynin. Fi lmanaami wuxuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi caqiidat alcawaam sameey. Inteen ka bilaabaa uu yidhi, yaa rasuul Allah, inteen ka bilaabaa? Wuxuu yidhi abda'u bismi illaahi waalraxmaani wabiraxiimi daa'im ilixsaani, ka bilaab. Meesha markuu soo kacay waaba kaswaaya, meeshaas ka bilaabay sheekha. Ilaahay awliyadiisu ahay. Caqiidatulcawaama la yidhahdaa. Naagaha guriga joogaan, dadka suuqa joogaan aan imaanaynin, iyadoo nashiida ah la bari jiray, qof kastaaba kasaayeba waa kan.
Meeshaa waxaa ku jirto lahu sifaatun sabcatun tantadimu, abyaaday ku dhex jiraan. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay sifaatun, sifooyin uu leeyahay oo toddoba ah, faqudratun, iraadatun, samcun, basar. Laakiin maxaa laga dhigay? Dadaa gadaal ka yimaadeen caqiidatulcawaamkan waxaa waaye bidci waaye, hala dhaafo. See loo dhaafaa? Sifaadkii Ilaahay yaa lagu bartaa, caqiidadii yaa lagu bartaa. Hadda ma la akriyo, laakiin meelaha qaarkood Yaman haddaad tagtid iyo meelo badan cawaamta waa la baraa. Marka tactiilna kaas waaye. Maxaan leenahay marka annaga? Laysa ka midlihi shay-un, wax Ilaahay midilkiisa ma jiro. Wahuwa Ilaahay assamiicu, samiic faciil waaye. Haddii sarfi ahaan aa u fiirisi, samiic miisaankiisa faciil. Haddii faciil uu yahay maxaa waaye? Siiqa almubaalaga la yihahdaa. Siiqa almubaalaga maxaa waaye? Wax uusan maqlaynin Rabbiga ma jiro. Annaga maskiinaan nahay, haddii wariiridan cad oo khafiifta ah haddii intay ku socdo garabkaaga ma dareemay? Saanteeda ma maqlay? Adig maqlays. Ilaahay waa maqlaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay khaaliq waay, asaa uumay dhegahaan, asaa noo uumay. Marka sifaadkiisa waxaan leenahay, sifaadka Rabbiga marka la sheegaayo, laysa ka midlihi shay-un wahwa asaga assamiicu, maqlid badna waay. Wax kasto ayuu maqlaa Ilaahay. Ilaahay waa maqlaay. Fiiri, yacni suuradda nabiga dheelmintiisii marka Ilaahay uu sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Maxay ku dhammaanay? Inahu huwa asamiicu lbasiiru. Maku dhammaanayso? Maxay ugu dhammaatayna saas? Markii gaalada ay dhagaxaynaayeen Ilaahay waa arkaayey, rasuulkiisa xabiibkiisa see yeelaayeen Ilaahay waa arkaayey, Ilaahay waa maqlaayay markay caynayeen. Laakiin raxmadiisi waasax waaye subxaana wa tacaala. Nabigan raxmadiisii, raxmaddii Ilaahay ma sheegu haayo, tii Ilaahay raxmadiisi waay, laakiin Nabi Maxamed raxmadiisi siday yeeleen, dhiiggiisaa du-oohaya, malaa'igtiyaa gariirtay, samaawaadkii iyo carshigiyaa gariireen, malaa'igaa loo soo diray, male halaaga alir kuwaan amarka adaa laga qaadanaya maya uu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka samiic waa Ilaahay, waa maqlay rasuulkiisoo la caynaayo, dhagax lagu dhufanaayo, wax kasta lagu samaynaayo. Samiic waay, basiir waay. Maadaama sidaa ay yeeleen, Ilaahayna uu maqlay uuna arkaayey addoonkiisa, dhulka dhanba waa ka qaaday. Intee la geeyey? Sabca samaawaad uu geeyey Ilaahay. Waxaan u geynay uu yidhi linuriyahu, inaan tusino ou qabuubsado nabiga qalbigiisaas u qaboobo, min aayaatina, aayadahayna inaan tusino, aan qalbigiisa ku qaboojino ayaan u wadnay uu yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Marka suuraddaas Israa waa ka hadlay, hashaas aayad leh waay. Aayadaha kale dhan waxay ka hadlayaan Banu Israa'iil xilkii diineed ee adduunyada u hayn jireen in laga wareejiyey, loo wareejiyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xil wareejintay ka hadlaysaa suuraddaas. Laysa ka midlihi shay-un, mushabbahada kuwa Ilaahay tashbiih u sameynayaan beri aan ka nahay. Wahuwa Ilaahay assamiicu albasiiru. Cala almucatalatina saasaan dhahaynaa, Ilaahay samiic waaye, wax kastoo maqla, basiir waaye, wax kasto ayuu arkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu, sheekha qoraahdiisa ou yidhi wa bayna aljabri waalqadari ayay diinta u dhexaysaa, ana alcabda addoonka gayra majbuurin koo la qasbaayo ma aha calaa afcaalihi falka as samaynayo wa aqwaalihi warka afkiisi ka soo baxaayo majbuur ma aha. Majbuur waxaa lagu jeedaa koo la qasbaayo oo qasab wax ku samey la dhoohaayo, khasab ku hadal la dhoohaayo. Ma dhahayna anaga saas. Addoonka warka uu ku hadlayo, ficilka uu samaynayo majbuur ma aha. Wa annahaa ficilkiisa iyo oraahdiisa laysat ma ahaanin Bimansilati xarakaati alashjaari, geedaha dhaqdhaqaaqooda camal waaye dhihi mayno, biriyaaxi wagayrihaa, dabeesha iyo keyrkeeda. Geedaha haddiin fiirino, dabeela imaanayo, waa iska lulanay. Ma geedkaas ma rabo, waa khasban yahay. Bani aadamka ficilkiisa iyo qoolkiisa waa khasban yahay dhihi mayno. Waxaan soo marnay in Ilaahay istidaacada qudra inuu ku siiyo, waa awoodda adig waxa inaad samaysid. Wax adig aan samay karin Ilaahay samee muku dhahayo subxaanahu wa tacaala. Marka dadaa jabriya ay la soo baxeenoo waxay ku leeyihiin bani aadamka waa qasban yahay, diid ama doon waxaan adiga maya. Jabri ma aha, maku qasbana bani aadamka. Ilaahay xornimou siiyey, xornimadiisana nadaamaa loo siiyey, ilzaamaad ah lagu xiray. Marka dhihi mayno sidii geedaha camal waa bani aadam. Walaysat dhihi mayno makhluuqatun lilcabdi, bani aadamka saa uumaayana ma dhahayno. Bal hiya ficlu lcabdi wa kasbuh, bani aadamka ficilkiisa waa iyo kasabkiisa. Wa khalaqa Allahu tacaala, Ilaahana uumay, Ilaahay ayaa uumay. Horaan usoo marnay in Ilaahay qudra uu bani aadam uu siiyey, wax uu ku samayn karo, waxna uu dhaafi karo. Awooddaas Ilaahaa siiyey. Aaladihiis hadday u dhan yihiin asaa laga rabaa, laakiin di aaladiisii oo maskaxeed ama xibnihii uu Ilaahay maku kalifayo ilaa wax tabartaada imaahine. Wa bayna alamni waaliyaasi waay markuu leeyahay sheekha, wuxuu ka wadaa cala alcabdi addoonka an yakuuna khaa'ifan, waa inuu ahaada mid cabsanaayo, min cadaabi rabbihi, Rabbiga cadaabtiisii mid ka cabsanaayo inuu ahaado, raajiyan rajaynaayo raxmatahu, raxmadii Ilaahay. Macnaha cabsiba inaadsan ku gelin oo saas diinta ma ah, waa inaad Ilaahay ka cabsataa. Bayna alamnigii waaye. Haddii Ilaahay aadaan Ilaahay ka cabsanoo haynin, waxaad tidhahda adiga amniyaad ku jirtaa, maya. Wal iyaasi quursasho waayo oo cadaabtii Ilaahay inaadaan ka fakanayninba, raxmadiisiina aadan helaynin laga quursadana ma aha. Waxaa laga rabaa addoonka khaa'ifan min cadaabi rabbihi, Rabbiga cadaabtiisa inuu ka cabsado, raajiyan raxmatahu, raxmadii Ilaahayna inuu rajeeyo. Wa ana alkhawfa cabsi waalrajaa iyo rajo bimansilati aljanaaxayni, waxay u dhigmaan labada garbood oo shimbirta ay ku buubayso oo kale addoonkana ay u yihiin lilcabdi addoonka fii sayrihi socodkiisa ila Allahi tacaala, Ilaahay xaggiisii, wadaar alaakhira iyo daarti aakhiro. Fa haadaa wuxuu tilmaamaa ka bilaab naquulu fii towxiid illaahi muctaqidiina bitowfiiq illaahi aad ka bilaabay ilaa inta laga gaaro. Fa haadaa kanaytu aan soo sheegay oo leeyahay sheekha, diinunaa diintayna waaye, wa ictiqaadunaa waxaan yaqiinsannahay waaye, daahiran muuqaal wa baatinan iyo gudahaba. Wa naxnu anagana bari aan ka nahayo ila Allahi Ilaahay xaggiisii min kulli ku kasta mankaasoo khaalafa khilaafay alladii dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay, wa bayannaahu aan caddaynay. Wanas'alu llaha tacaala, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa an yuhbitanaa cala aliimaani, inuu Ilaahay iimaanka nagu sugo ayaan ka tuugaynaa. Wayakhtima lanaa bihi, iimaankaasna Ilaahay khaatimadayna oo ka dhigo aan ka tuugaynaa. Wayacsimunaa, inaasna dhooro Ilaahay min alahwaa'i almukhtalifati, hawooyinka oo iska khilaafsan, waalaaraa'i almutafariqati, iyo ra'yiyaalka oo tafaruqa ah Ilaahay inuu naga dhooro ayaan Ilaahay ka tuugaynaa. Waalmadaahib alradiya, iyo madaahibta xun. Mithla madaahibta xun waxaa ka mid ah almushabbaha, kuwa Ilaahay tashbiih u sameeyeen, waalmuctasila, iyo kuwa muctasilada ah, shartooda ilaahaan ka magan galnayo, waaljahmiya, iyo qolada jahmiya la yidhaahdo, waaljabriya, iyo qoladan jabriya la dhahaayo, waalqadriya, iyo qadariya kuwa la dhahayo, wagayruhum, iyo keyrkoodii, min aladiina kuwii ahaayeen khaalafuu khilaafeen assunna, sunnadii ay khilaafeen, waljamaaca.
Iyo jamaacadii muslimiinta ay khilaafeen. Waxaalafuu, waxay isku dhaarsadeen, addalaalata, baadinimo. Wa naxnu anaga minhum xaggooda baraa'un, beri aan ka nahay, ma waafaqsanin waxay ku sugan yihiin. Wa hum ayaga cindanaa, anaga agtayna waxay ka yihiin dalaalun, kuwa baadiyoobay, wa ardiyaaun, kuwa oo radi ah oo xun. Wa billaahi alcismatu, dhowrista Ilaahay xaggiisay ahaatay, waaltawfiiq, waafajintana Ilaahay xaggiisay ahaatay. Almushabbaha yaa waay? Hum aladiina, kuwii waaye mushabbaha lagu sheegaayo, shabahu llaaha, Ilaahay tashbiih u sameeyeen, Ilaahay u ekeysiiyeen, bilkhalqi, makhluuqay Ilaahay u ekeysiiyeen, fii sifaatihi, sifaadka uu leeyahay. Waxaa ka mid a qoladaasna Daawuud Aljawaaribi ninka la dhahayay iyo wa ashbaahuhu, iyo dadka asaga namuunkiisa ah. Waxaa la yidhahdaa mushabbaha ayaa la yidhaahdaa. Oo macnaha maxay yidhaahdeen? Ilaahay muxuu dhahay? Wayabqaa wajhu rabbika, sooma dhihin? Waxay yidhahdeen Ilaahay wejigaas qabaa, weji weynaas qabaa. Subxaana Allah, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Annaga kuwaas warkaas dhahayaan beri aan ka nahay. Ilaahayna waa ka tuugaynaa inaa waxyaabahaas uu naga badbaadiyo. Muctasila yaa waa iyagana? Waa atbaacu Waasil bin Cataa'i nin la dhihi jiray iyo Camr bin Cubayd. Samow bidaalika, magacaasaa loo bixiyeyo, lama ictazaluu aljamaca, markii jamaacada muslimiinta ay ka dheeraadeen, bacda mowti Alxasan Albasriyi raximahu llah, markii Xasan Al-Basri ou dhintay bacdigii. Xasan Al-Basri taabici uu ahay, dhowr jeerna waa sheegay. Wuxuu naas ka nuugay oona Ilaahay caana ka siiyey Ummu Salama oo waayeel ah oo hooyadayna ah oo zawjadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam. Caanahaasuu cabay. Marka nin cajaa'ib badan uu ahay, tafsiirna waa qoray. Markii Sheekh Xasan Al-Basri uu dhintay raximahu llahu tacaala fii awaa'ili almi'ati athaaniya, boqolka lamaad, boqolkii lamaad hijriyada ayuu dhintay. Wa kaanuu, way ahaayeen, yajlisuuna muctasiliina, markaasba Xasan Albasri agtiisa imaanayaan, gooniya u fadhiisanayaan, xaggay fadhiisayaan. Cilmigii sheekhana waa rabaan inay ka hortagaanna waa rabaan, ilaa haddii mees fadhiisanin wax ma ogaahayaan. Wax inay bartaanna waa rabaan, sheekhana ma rabaan. Markaasaaba la arki jiray yajlisuuna muctasiliina, waa fadhiisan jireenoo gaar ahaan ay u fadhiisanayeen. Falamaa kaana zamanu Haaruun Rashiid, zamankiisii marka la gaaray, sanafa lahum Abulhudayli, nin Abu Hudayl la dhahayo ayaga ka mid ah, wuxuu u qoray kitaabayni, laba kitaabuu qoray. Wa bayana madhabuhu, madhabtooda ay ku caddeeyeen. Wa banaa madhabuhu, madhabtoodana waxay ku dhiseen cala alusuuli alkhamsa, shanta usuul, allatii samowha, ay ku magacaabeen alcadlu waltawxiidu wainqaadu alwaciidi walmansilatu bayna almansilatayni waalamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Walabisuu fiiha alxaqa bilbaatili, xaqii ayaa waxay u geliyeen wax baatil eh ay xaqiyay geliyeen. Marka sha'nigooda qofkii rabo kitaabka la yidhaahdo Talbiisu Ibliis ah, kuwaan dhammaantooda hadda sheekh uu noo tilmaamay aada ugu heli kartaa. Ibnuljawsiya ayaa qoray kitaabkaas. Jahmiya ayaa ka mid ah ayagana, wax waa kuwo almuntasibuuna Jahma bin Safwaan ay u nasab sheegtaan, Atirmidi ah, Tirmidigii xadiidka soo weriye maaha. Wa huwa aladii adhara, midkii oo soo muujiyay waay, nafyi asifaat, sifaatka Ilaahay la anfiyo, watactiilna la sameeyo. Wa mima anfarada bihim, waxaa ka mid ah midka ayaga u gaarkacay Jahma nin la dhihi jiray oo dhahay ana aljannata, jannada, wanaar iyo naartaba, tafniyaani, waa dhammaanayaan. Anagana maxaan soo marnay? Jannada iyo naarta ma dhammaanayaan. Taasuu diidan yahay. Marka asla jamaaca ku raacday warkaasayto. Wa ana aliimaana, ma iimaankana waxay yidhahdeen huwa almacrifatu faqad, aqoon leh waa iimaanka la sheegaayo. Waalkufru, gaalnimona, huwa aljahlu leh waayo faqad, jaahil aad naqatid gaalaa tahay sida leh waay, saasay yidhaahdeen. Wa annahu, waxay yidhaahdeen shaniye, laa ficla liaxadin, qof wax suubi kara ma jiro, fi lxaqiiqa ilaa lilaahi waxdahu, Ilaahayna sameynaya wax oo Xaq ah ay baatilay dhexgelino haayeen. Maxay rabaan? Ulajeedadooda waxa waaye ana annaasa, dadka, inamaa tunsabu ilayhim afcaaluhum, ficilkan waa sameeyeen waa liska dhaha maahine, calaa sabiili lmajaazi, banaanaash maahine, Ilaahay asaas suubiye. Walaqad kaana aljahmu, Jahm wuxuu ahaa adqala fi tactiili, ninka geliyey. Micnaha maxaa waaye? Qofka zinow sameeyey, Ilaahay ha samaynaas ku dhahay ma aho, Ilaahay ha suubiyey ay ku leeyihin. Waa dad habaaran oo inkaar qabaanoo baadiyoobeen waaye. Jahma bin Safwaan ayaa la dhihi jiray. Muctasilada iyo kuwaasiyo beri aan ka nahay. Aljabriya kuwa hartay iyo Qadriya, laba koox waa iyagana. Qola Jabriya la yidhahdaa, aslu qowluhum min aljahmay ka keeneen, jahmigii hadda aan sheegaynay ina Safwaan ahaa. Wa ana ficlu lcabdi, addoonka waxa samaynayaba, bimansilati tuulihi wa lownihi, sidii wax camal leh waay ficilka uu samaynaayo. Qofka midib ma laho, joogna ma laho, midibkaada iyo joogaaga camal leh waa wax adiga aad samaynaysa, ad ma samaynaysa. Haddaad wax xadid, haddaad dad dishid, ad ma samayno haysa. Saasay maaragtay ay laba kitaab ay ku qoreen qadiyadaasayto oo dadka ay ku baadiyeeyeen. Wa ana ficlu lcabdi bimansilati tuulihi wa lownihi ay yidhaahdeen. Wahum caksu lqadriya, qadriya cagsigeeda waa iyaga. Fa ina alqadriya, qadriyada, inamaa nasabuu ila alqadri linafyihim iyaahu, qadrigii ay anfinayaan. Waqad tusama aljabriyana waa la yidhahdaa liannahum galow fi ihbaati alqadri, ay ku xadgudbeen. Waqad warada fii dami alqadariyana, waa soo arooray axaadiid badan ayaa soo aroorayo oo fi sunani ku sugnaadeen. Minhaa waxaa ka mid ah maa ruwiya Abu Daawuud uu soo wariyey can Ibni Cumara can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alqadriyatu, uu yidhi nabiga, kooxdaas nabiga bacdigiisi waa nabiga, laakiin mar horeuba sheegay, asoon dhimaninoo nool ayuu sheegay. Alqadriyatu, qoladan qadriyada ah, majuusu haadihi lumma, ummaddan oo ummaddii Nabi Maxamed ah majuusiyaashooda qadriyada waaye. Inahu in maraduu, hadday jiradaan, falaa tacuuduuhum, hadday jiradaan ha booqanina uu yihi nabiga, hadday jiradaan ha u tegina. Wa in maatuu, hadday geeriyoodaan, falaa tashhaduuhum, janaasadooda ha tagina. Tama bixamdillaahi tacaala, kitaabku wuxuu ku dhammaaday mahad Ilaahay oon u jeedinayno subxaanahu wa tacaala. Kitaabku waa dhammaaday, laakiin waxyar waxaan ku noqonaynaa 100aad. Wa nu'minu biashraati asaaca, waxaan rumaysannahay calaamooyinka siya qiyaamada, calaamooyinkeeda ayaan rumaysannahay. Calaamada waxay u qaybsan yahay calaamatu lkubraa iyo calaamatu suqraa. Calaamatu lkubraa waxaa ka mid ah qiyaama inay soo dhowdahay imaashihii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigaa sheegay: anaa wasaacatu ka haatayni uu yidhi. Wuxuu tilmaamay labadan far, aniga iyo qiyaamadaba labadan far ama la isku jirnaa. Micnaha kistaan fartaan ay dheer tahay leeba aa qiyaamadiiba ka dhiman. Calaamatu lkubraa imaashihii Nabi Moxamed waay calayhi salaatu wasalaam. Calaamatu lkubraa dhowr calaamo waay oo nabiga uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo hadda aan soo marnay 10ka calaamadood. Calaamatu suqraa ayaa jirta oo axaadiis nabiga uu ku sheegay calaamooyinka oo qiyaama inay soo dhowaato, oo calaamatu suqraa lagu magacaabay. Waxa waaye waxaa imaan doonaan uu yihi nabiga nisaa kaasiyaatin caariyaat, naago oo dhar wataan dharna aan wadanayn. Ru'uusuhunna ka asnimati lbukti, madaxooda si tuur geel camalay u suubihayaan. Laa maa'ilaatin mumiilaatin, jidka markay socdaanna waa isqalqalooci hayaan, toosanaa mu u soco hayaan. Laa yajidna riixa aljanna, jannada udugeed sankood ma gelaayo. Marka calaamooyinka saacada nabigaa noo sheegay nagu filan, Qur-aankana Ilaahay waa ku sheegay. Hadda zamanaan joognaa oo waxaa la leeyahay bani aadamka horumar uu gaaray, bani aadamka cilmiga heer uu ku gaaray. Ayib, maxaas gaari bani aadamka?
Hadda bani aadamka wuxuu gaaray inay buugaag ay qoraan, baaris la sameeyo, la yidhaahdo adduunyadan intay ka bilaabatay, intayna ku dhammaahaysaa. Hal buug waxaa qoreen koox oo Talyaani ah, waxay ku leeyihiin ayaga Il fine del mondo, adduunyada meesha ay ku dhammaahayso. Waxay qoreen aragtidooda, waxay yidhaahdeen laba arrin ayaa jirta. Wax la yidhaahdo astronomy marka la daraaseeyey, cilmu nujuum iyo marka la daraaseeyey, waxaa la arkay athuqbu sawdaa, duleelkii madoowaay. Maxaa waaye duleelka madow? Samadan iyo bad waaye, meelaa jira oo madow, najmigii meesha galo waa u dhammaatay bes waaye. Marka adduunyada laba mar ay godkaas oo mugdiga ah ay ku sigatay, mar dhanka midigtay ka martay, marna bidaxday ka martay. Marka ugu dambayso adduunyada meeshay gelay il fine del mondo waa adduunya meeshay ku dhammaatay. Meesha la geshiyaa iyo meeshay ahaataba, anaga Ilaahay aa noo sheegay adduunyada inay dhammaanayso, habkay ku dhammaanaysa nabigaa noo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa kale ay leeyihin nadariyada labaad, waxaa dhici doonta yidhaahdeen qoraxdan iftiinkeeda waa yaraanu haya, sanad sanadka ka dambeeya waa yaraanu haya. Bani aadamkana wuxuu ku nool yahay geedahan cagaaran. Geedihii cagaarnay waxay ku cagaartaan iftiinka qoraxda. Hadduu yaraaday qoraxa, geedihii iftiin ma helayaan, waa qalalayaan, waa anjegayaan. Cagaar haddii la waayo, bani aadamka in loolaas dhaqaa. Qoraxdiina iftiinkeeda dhammaanayo, kuleel male, bani aadamka waa dhammaana. Il fine del mondo ayay ku leeyihin. Qoraxdan inay dhammaanayso Ilaahay manoo sheegino. Ida shamsu kuwirad, waa la duuduubaa, adiga iftiinaa dhammaanaya sheegay. Anaga waxaan ognahayba sii la yeelayaa ognahay, Rabbigaa noo waramay subxaanahu wa tacaala. Taasna aragtida labaad waayay ku leeyihiin adduunyada meeshay ku dhammaanayso, qoraxda iftiinkeeda dhammaanayo. Maxaa iftiinkeeda dhammaanaya? Dhammaanteedaab la duubu hayaa. Subxaana alqaadir, Qur-aankiisa u noo sheegay. Ilaahay waa ku dhaartay waashamsi wa duxaaha, qoraxdan subax kasta soo baxayso. Markii aad daraasaytid fiisiyaa dhulka, hadda maxaan joognaa? Habeenaan joognaa, qaboob aa imaanaya subaxdii. Qabowgaas faraha badan dhirtow dila, dadkana waa dila. Bani aadamka dhulka uu ku nool yahay si loo kulleeyo meeqaa dab aas u baahan yahay? Adiga hadda biyo bakeerigo biyo haddaa kullaysanaysid, dab inaad shidatid waayo. Haddii qaboob uu yahay, si kale kuleel maku noqonayo. Waayahay, koonkan dhammaantiisa see lagu kuleehaa? Meeqaas u baahan yahay kuleel? Waxaa lagu qiyaasay 15 qumbula dhuriya dhulka lagu dhufto. Haddii lagu dhufto dadka waa dhammaanaya, laakiin Ilahay qoraxda soo bixinaa, kuleelkii la rabi dhan waa la helu hayaa. Ya qudradii Ilaahay waay subxaanahu wa tacaala.
Kitaabkan Caqiidatu Taxaawiya, Sheekh Abu Jacfar Ataxaawi uu iska leeyahay, Ilaahay ayaa ku mahadsan jalla wacalaa bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba. Anigana Ilaahay ayaan ku mahadinayaa calaa gayri miicaadin Ilaahay meesha i keenay. Ilaahay fadligiisa waaye jalla wacalaa. Kasoo qaybgalkan aan kasoo qaybgalay kitaabkan qiimaha badan khatinkiisa, Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala, nagu siiyey caafimaad iyo cumri aan ku dhegaysano kitaabka sheekha uu noo akhrinayay, sheekheeni Sheekh Sayid Sheekh Abacali, jazaahu Allahu khayran. Ilaahay Allah naga dhigo kuwii Ilaahay ku anfaco oo kitaabkana ku intifaaca eena ku dhaqmo, ummaddana gaarsiiyo. Hadda waxaan sheega maba aqaaniba, farxad daraaddiisa khatinkan aan ka soo qayb galay Ilaahay mahadiisa waaye tabaaraka wa tacaala. Waana ducaysanaynaa, Allah naga aqbalo. Alxamdu lilahi walthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waalihi wasalam. Allahuma ina cabiiduka banuu cabiidika banuu imaa'ik, nawaasiina biyadik, maadin fiina xukmuk, cadlun fiina qadaa'uk. Nas'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak, aw anzaltahu fi kitaabik, aw callamtahu axada min khalqik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وذهاب همومنا وغمومنا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اغفر لنا الذنوب التي تنزل البلاء، واغفر لنا الذنوب التي تنزل النقم، واغفر لنا الذنوب التي تبدل النعم، واغفر لنا الذنوب التي تحبس الدعاء، واغفر لنا الذنوب التي تقطع الرجاء. يا من ذكره دواء وطاعته غنى، ارحم من رأس مالهم الرجاء. اللهم ارحم من رأس مالهم الرجاء وسلاحهم البكاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
جزاك الله خيرا.